Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Cayda ayaa markii ugu horreysay waxaa la weydiiyey ama su'aal laga weydiiyey haddii uu guursanayo ama Allah subxaana wa tacaala calaf ugu daro gabar garoob ah. Su'aashaasi ayaa uu jawaab cajiiba ka bixiyey wiilkan da'da yar ee ka mid ah kooxda loogu magacaabo 27 ee ka dhisan magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia, islamarkaana ku shirkoobay YouTube-ka, iyagoo saameyn xoogan ku leh bartaasi YouTube-ka. Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa inta badan laysku xantaa, iyadoo baraha bulshada ay soo dhigaan muuqaalkooda iyagoo jilaya lamaano, inkastoo la sheego in arrintooda ay ku kooban tahay jilliin oo keliya oo aysan dhab ahayn, maadaama Amiira Qurux ay ka weyntahay wiilkan da'da yar, islamarkaana reerkooda ama reerkeeda aysan u ogoleen. Amiira Qurux waxay ka mid tahay gabdhaha ugu shidan ee isticmaala barta TikTok-ga iyo YouTube-ka, iyadoo barahaasi saameyn xoogan ku leh. Waxaa la sheegaa inay tahay gabadhan garoob, islamarkaana hadda uu u joogo canug, iyadoo canugaasi dhibaatooyin badan la soo martay. Cayda weli ma uusan guursan, balse su'aashan la weydiiyey oo ah waxaa weydiiyey saxaaf wiilka lagu magacaabo YouTuberka qudhiisa ah inuu guursanayo gabar garoob ah, balse jawaab aad la yaab leh ayaa uu ka bixiyey arrintaasi, isagoo tilmaamay in haddii Allah subxaana wa tacaala uu u calfo ama ku soo aadiyo gabar garoob ah oo horay u soo guursatay ama ilmo u dhashay, in uu qaabilayo una doonayo in gabadhaasi uu nolosha la wadaago. Dhalinyarada qaarkood, waa kuwa ragga ah ee aan weli guursan, ayaa isaga carara dumarka hore loo soo guursaday ee garoobada ah, iyagoo inta badan ku eedeeya in nolosha horey ay wax u soo arkeen, islamarkaana iyagu noloshu ay ku cusub tahay, sidaas aaweedna ay doonayaan in ay raadiyaan ama ay isguursadaan qof iyaga oo kaleeta ah oo ay isla jaan qaadi karaan. Cayda iyo Amiira xiriirkoodu ma cadda xilliga lasoo gebagabeyn doono arooskooda uu dhici doono, balse waa laisku xantaa. Waxaa jira lamaanayaal kale oo ka mid ah kooxda 27 ee Asad Xaajo uu hogaamiyo oo xiriirkoodu aad xooli uga socdo, inkastoo qaarkood xiriirkoodu bannaanka uusan yaalin. Dhowaan waxaa la baahiyey inuu xiriir kala dhexeeyo Faadil iyo sidoo kaleeto Isha Aziza, inkastoo ugu dambeys labadoodu ay beeniyeen oo ay sheegeen muuqaalada ay si wadajir u soo duubayeen in ay ahaayeen muuqaalo jaliina, ayna yihiin laba ruux oo walaalo ah. Sidoo kaleeto kooxdan ayaa waxaa ku jira tiim kale oo labalaba ah, tiim kale oo kelikeli ah oo aan xiriir ka dhexin, taas oo la yaabkeeda leh, maadaama kooxdu ay u kala jabtay laba qaybood oo kala ah kooxo lamaanayaal leh iyo kuwo aan lamaanayaal lahayn. Sharci culus ayaana ka yaala kooxdan dhexdeeda, waa Asad Xaajiyo uu hogaamiyo, oo ah in dadka qaarkood ee caanka ah aan lagu soo dari karin kooxdan, iyadoo eedeemo culus loo jeediyo hoggaanka kooxdan ee Asad Xaajiyow uu hogaamiyo. Asad waa wiil naafa ah, islamarkaana ku naafoobay dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya dhammaadkii 2009-ka meelahaasi, waxaana uu dib u dejin uu ka helay dalkaasi Malaysia, iyadoo ay naafeysay ama dhibaateysay xabad lagu riday isagoo ku sugnaa magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo la dilay ninka xabaddaasi ku riday oo ay dowladda Soomaaliya soo qabatay, isagoo oo sidoo kaleeto dilay saraakiil ciidan iyo shacab kale oo ku sugnaa Muqdisho. Ilka Case ayaa ninkaas lagu magacaabaa. Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa xiriirkoodu hadda uu yahay mid adag, islamarkaana uu soo ifbaxayo saasaantooda, inkastoo sawirro iyo muuqaallo ay si wadajir ah u soo wada galaan. Dadka qaarkood ee aragtiyada ka bixiya ayaa xiriirkoodu waxa ay sheegaan in labadoodu ay yihiin laba qofood oo noloshu ku midoobi kara, inkastoo qaarkood ay sheegaan in ay gabadhan ka weynta wiilkan ayna sirayso, lagana fiican yahay.
In ay isku ag sawirto, maadaama uu yahay wiil aad u yar oo halkaasi u jooga arrimo waxbarasho.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.